Hagaag daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, aad baan idin salaamaynaa. Haddii aynu ku bilaabno falanqeyn ku saabsan kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray, xulka waddanka Isbaanishka ayaa guul weyn ka gaaray xulka waddanka England. Tani waxay ka dhigan tahay in xulka waddanka Spain uu ku guuleystay markiisii afaraad, laakiin xulka waddanka England weligiisii ma uusan ku guuleysan Yuroga. 1966dii ayuu wuxuu ku guuleystay Mundiyaalka dunida. Tan iyo xilligaasi ilaa iyo hadda waxaa ka soo wareegatay 58 sano. Saasii ay tahayna xulka waddanka England wax koobaa muusan ku guuleysan. Balse waxaynu eegi doonaa xulka waddanka Isbaanishka maxaa ka saaciday. Midda koowaad waxaa leeyahay waxyaabaha ka saaciday waxaa ka mid ah waxay haysteen form fiican. Xulka waddanka Isbaanishka waxay badiyeen lixdii kulan ee ugu dambeysay, halka sidoo kaleetna kulankii toddobaad ay badiyeen. Waxay garaaceen xulka waddanka Jarmalka oo ah kuwa martigelinayay tartanka Yuroga 2-1. Waxay garaaceen xulka waddanka Faransiiska, Kylian Mbappe iyo xirtiisii ayay garaaceen. Sidoo kaleeto wareegga 16-ka waxay ku garaaceen xulka waddanka Georgia, afar gool ay ku garaaceen, halka wareegga gurubyada ay kusoo garaaceen xulka waddanka Isbaanishka Croatia, sidoo kaleeto xulka waddanka Albania, sidoo kaleeto xulka waddanka Talyaaniga oo ah waddan ku guuleystay sanadkii ugu dambeeyey ama Yurogii ugu dambeeyey ku guuleystay. Isbaanishka waxay sameeyeen rikoor cajiib ah, toddoba kulan xiriir ayay badiyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in xulka waddanka Spain afartii fiinaal ee ugu dambeysay ee uu imaanayey gebi ahaanba uu ku guuleystay. Markaad eegto 2008dii waxay ku guuleysteen Yuroga, sidoo kale 2010kii waxay ku guuleysteen Mundiyaalka dunida, 2012kiina waxay ku guuleysteen Yuroga, halka 2024ka ay ku guuleysteen Yuroga. Sidoo kaleeto markaynu eegno, waxaa aad aad loo ammaanaya ciyaaryahanka loo magacaabo Nico Williams oo goolka uga horeeya dhaliyey. Nico Williams wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhaliyo mid ka mid ah goolasha aynu ku qaadnay Yuroga. Wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ka helay tababaraha, sidoo kaleeto waxaan ammaanaya, ayuu leeyahay, xidigaha sida ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Sidoo kaleeto Lamine Yamal qudhiisii waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey isagoo 17 sano jira final gool caawiya. Sidoo kaleeto markaad eegto ciyaaryahanka loo magacaabo Rodrigo, waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan tartanka markaynu eegno ee Yuroga. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Lamine Yamal waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu da'da yar ee ugu fiican Yuroga soo idlaaday 2024-ka. Spain wax walba way istaahileen inay ku guuleystaan, runaantii way u qalmeen 100%. Sidoo kaleeto waxyaabaha cajiibka ayaa waxaa ka mid ah sanadkan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella ayaa wacdaro cajiib ah ka sameeyey xulka waddanka Isbaanishka. Cucurella taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea kuma faraxsaneen in uu kooxda kubadda cagta Chelsea usii ciyaaro, oo sanadkii ugu dambeeyey qaarkood waxay dhahayeen in gebi ahaanba la iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella. Laakiin Cucurella ugu dambeyntii waxa uu noqday ciyaaryahan inaba aan caadiyahayn, aad iyo aad ayaa loo amaanaya. Sidoo kaleeto ciyaaryahanada ammaanta mudan ee xulka waddanka Isbaanishka waxaa ka mid ah ciyaaryahanka loo magacaabo Fabian Ruiz. Fabian Ruiz wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta PSG, waana ciyaaryahan cajiib ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ciyaaryahanka loo magacaabo Dani Olmo. Dani Olmo waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka goolasha ugu badan dhaliyay, inkastoo lix ciyaaryahan ay ku guuleysteen goal scorerka ama gool dhalinta ee Yuroga. Markaad eegto xulka waddanka Isbaanishka, run ahaantii wax walba way u istaahileen, wayna u qalmeen inay ku guuleystaan, magaalkana iyaga ayaa haysta. Halka xulka waddanka lagu magacaabo Englandna iyaguna taariikh xumo ee ku dhacday, xulkii ugu horeeyey waxay noqdeen laba jeer finaalaada ama gaara, labadii jeerma la garaacay. Sidoo kaleeto Gareth Southgate wuxuu noqday tababarihii ugu xumaa markii la eego final. Waxa uu gaaray laba finaal, labadii finaal Eurogana waa laga qaaday. Ciyaaryahanada da'da yar sida ninka loo magacaabo Bukayo Saka, Phil Foden iyo Declan Rice waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey 2021kii ku guuldareystay inay garaacaan xulka waddanka Talyaaniga, laakiin niyadjab kaleeto ayay kasii qaadeen kadib guuldaradii xanuunka badnaa ee xalay xulka waddanka lagu magacaabo Isbaanishka. Sidoo kaleeto waxaa aad iyo loo ammaanaya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo xulka waddanka England tartanka uu ku haray ama ay ka hareenba gebi ahaanba, sidoo kaleetana sanadkan finaalka laga qaaday. Waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahanka Cole Palmer uu sameeyey rikoor cajiib ah. Waxay ka dhigan tahay tan iyo 2001dii ciyaaryahaan final intuu ciyaaro isagoo keedka fadhiya markii la eego goolka barbaraha keena, inkastoo xulka waddanka England laga qaaday. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay waxay su-aal ka taagan tahay Gareth Southgate ma sii joogi doonaa xulka waddanka England mise gebi ahaanba oo uu ka tegi doonaa? Ugu dambeyntii haddii aan kusoo gabagabeeyena, xulka waddanka Argentine waxay ku guuleysteen Copa America markoodii 16aad. Taariikh ayay sameeyeen, waxay noqdeen xulkii ugu horeeyey ee 16 jeer ku guuleysta Copa America. Lionel Messi waxa uu qaaday koobkiisii ee 45aad taariikhda. Waa ninka ugu koobka badan. Ninka labaadna waa ninka loo magacaabo Dani Alves, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Brazilba. Sidoo kaleeto waxyaabaha cajiibka ayaa waxaa ka mid ah Lionel Messi afartii finaal ee ugu dambeysay waa uu ku guuleysanayay. Waxa uu qaaday Mundiyaalka dunida, waxa uu qaaday Copa America 2021-ka, Finalissima ayuu qaaday, halka xalayna xulka wadanka ee lagu magacaabo Colombia ay ka qaadeen 1-0. Tani waxay ka dhigan tahay afartii finaal ee ugu dambeysay Lionel Messi waa uu ku guuleysanayay. Lionel Messina tani waxay ka dhigneed in uu ciyaaray Copa America markii ugu dambeysay, waxaana shaashadaha caalamka qabsaday ciyaarta markay maraysay 66 daqiiqo markii la bedelay Lionel Messi oo aad iyo aad u ilmaanayay, laakiin ugu dambeyntii Leo waa uu ku guuleystay, waana uu istaahilaa. Lionel Messina taageerayaasha reer Argentina waxaa leeyahay hambalyo. Guud ahaan saaxiibada, muuqaalkan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Sidee u aragtaa Spain inuu ku guuleysto Euroga?
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.